Timajarayaasha Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa, ayaa waxay cabasho weyn ka muujiyeen ra'iislayaal amaba timajarayaal ka soo jeeda waddanka Itoobiya, kuwaasoo ay sheegeen inay suuqa ka saareen islamarkaasna ay ku haystaan shaqadoodii. Deeq Daahir Faarax oo ah guddoomiyaha ururka timajarayaasha Somaliland ayaa waxauu iga warramay cabashadooda.
Shaqadan waxa weeyaan shaqa waxa weeye ay ka waxa weeyaan dadkan ay xirfadlayaasha ra'iislayaasha waxa weeye ay u lahaayeen, waa midaan waxa weeye aan looga aqbali karin in waxa weeye ina yaroo ajaanib oo dalka soo galay waxa weeye in looga tago, ina yaroo waxa weeye caafimaadkiisa aan la hubin, ina yaroo waxa weeyaan aan si Islaam waxa weeyaan bini'aadanka Ilaahay waxa weeye una ugu xirayn, inagoo dad islaama ah oo waxa weeyaan shahaadanayna ayaa dumarkeena loo xiraa, waa ragga dhagaha loo dulooliyaa. Dowladda waxa weeyaan dowladihii imika waxa weeye xilka roojiyay waxa weeyaan geed gaaban iyo geed dheer labadaba waxa weeyaan waanu fuulnay. Wasiir walba oo waxa weeyaan hortagnaa waxa weeyaan marka uu fadhiyo waxa weeye xafiiskiisa uu nooga garaabaa, laakiin waxa weeyaan garaawshahaas waxa weeyaan wax fulina oo lagu dhaqaaqaa midna haba yaraatee waxa weeyaan ma jirto. Laakiin waxaan dareensanay maanta cadhadii ugu ballaarneed inay ka dhex taagan tahay waxa weeyaan ra'iislayaasha, taas waxa weeye ma doodo sidii South Africa in dhibaatooyin badan waxa weeye ay ka dhici doonaan.
Deeq waxa uu sheegay in haddii dhibtani ay sii socoto ay saamayn doonto qoysas badan oo laga masruufo ganacsigan.
Jamhuuriyadda Somaliland waxaa jira waxa weeye 500 oo ra'iisle ayaa lixda gobol ee dalka waxa weeyaan ka dhisan. Waxaa ka shaqeeya 4500 oo shaqaalaha waxa weeyaan ka shaqeeya. Inkastoo imika waxa weeyaan hoos u dhac ballaaran uu ku yimid markii suuqa waxa weeyaan dadka ajaanibka waxa weeye ay soo galeen, waxaana waxa weeyaan ku sabalgareeya waxa weeye noloshooda iyo caafimaadkooda iyo waxbarashadooda 10,000 oo qoys ayaa waxa weeyaan ku tiirsan.
Dadka ka xeebta Itoobiyaanka waxay ku doodayaan inay idinka adeeg wanaagsan yihiin oo idinka nadaafad wanaagsan yihiin oo idinka soo dhaweyn fiican yihiin. Haddii ay surface ama adeeg dheeraadeen, maxaa ku jaban in dadku halkaa ay tagaan?
Xagga nadaafada hadday noqoto waxa weeye anagu saraan isku qaadnay, waad arkaysaa waxa weeye maanta ra'iiskan waxa weeye dhex taagan quality-giisa iyo waxa weeyaan qaabka loo shaqeynayo. Sidaa awgeed waxa weeyaan cid naga horumarsan oo waxa weeye xagga technology waxa weeyaan naga horumarsan xagga farsamada gacanta waxa weeye midna ma jirto.
Irmiyan Xasan oo ah Itoobiyaan meherad ku haysta magaalada Hargeysa ayaan weydiiyey bal sida u arkaan cabashada dadka ay xirfad wadaagta yihiin ee Somalilanderka, waxaana uu sheegay in iyagu ay buuxiyaan shuruudaha laga rabo si ay ugu ganacsadaan Somaliland.
Annaku inamadii Soomaaliga waxay dooneen wax nadiifa, wax kasta si fiican inay ku shaqayso wayaan, ila wax kale ma jiro, maad garanaysaa. Kuwa kalena aad u shaqeeyaan iyadoo sida nadiif aad u shaqeeyaan, inamada kale way tegi karayaan, maad garatay. Annaku dadka way soo dhaweeyaan, si yaro macaana, si yaro nadiifa, si yaro quruxa ayaan shaqaynaynaa, kaas daraadeed weyaan. Annaku magaalada kama saari karayno, sharci baan ku joognaa, wax kas baan bixinaynaa, dowladdii wax kas baan bixinaynaa, maad garanaysaa.
Ma dad ganacsataa oo reer Somaliland baa leh mise Itoobiyaan baa leh?
Ethiopian baa leh.
Haddaba wasiirka shaqagelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwo Hinde Jaamac Xirsi Gaani, ayaan waxaan weydiiyey bal waxay kala socoto cabashada ka soo yeedhay timajarayaasha Somaliland oo ka cabanaya ajaanibta, gaar ahaana Itoobiyaanka, oo ay sheegeen in suuqa ay ka saareen, waxaanay ku jawaabtay sida tan.
Majarayaasha oo keliya maaha, guud ahaan shaqooyinkii ay qaban jireen dadka reer Somaliland, kuwa aqoonta leh iyo kuwaan aqoonta lahaynba, way jirtaa inay ajaanibi ay faraba'an ku hayaan ama shaqo la'aanta ay qayb ka yihiin, way jirtaa. Waanu ognahay, wasaaraddu waxay ku jirtaa olole, ololaha waxay ku tira koobayaan guud ahaan shaqaalaha ajaaniibta ah ee dalka jooga iyo shaqooyinka ay qabtaan iyo sharciyadda ay ku joogaan intaba. Kuwa muwaadiniinta ah ee maanta dulmanee u cabanaya shaqadoodii bari yimaayaan maanta dabadeed insha Allah inay shaqadooda u madax bannaanaadaan.
Inkastoo ay ku magacaaban yihiin Itoobiyaan, haddana waxaa jira meherado badan oo Itoobiyaanku ay haystaan, kuwaasoo ay leeyihiin ganacsato reer Somaliland, sida ay sheegtay wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland.
Waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland baa runtii qayb ka ah in badan dhibaatooyinka ay dad badani ka cabanayaan. Somalilander baa leh, halkan ay noogu yimaadaan qaar ka hadlaya oo leh anigu ii hayaa meesha oo u dhiibtay.
Xasan Sulaymaan Haaruun Xasan Galaydh, telefishinka Horn Cable, magaalada Hargeysa.